Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidamada uu hogaaminayo Taliye Shub ee ku wajahan magaalada Baydhabo? Halkee ayay ciidankan markaasi ka baxeen? Ma dhaba in ciidankan ay yihiin ciidamo xooggan oo garab ka helay dhinaca iyo weliba kuwii Gada ku sugnaa? Qorshaha istaraatiijiyadda xooggan ee xilligan markaasi la dejiyey, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isaguna markaasi xilligan yaaban doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan markaasi qalqal xooggan uu ku yimid, Taliye Shub oo go'aankii ugu adkaa markaasi qaatay, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi ka walacsan xaaladda kasoo korodhay dhinaca gobolka Gedo, iyo weliba qorshihii gobolka Gedo oo xilligan markaasi fashil ku dhow kadib tegista Taliye Shub, kulankii markaasi dhex maray isaga iyo weliba beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo. Maxay xilligan markaasi iyagu isku dhaarsadeen? Istaraatiijiyadda xooggan, Madoobe oo markaasi shax culus ah u degaya dhinacyada, iyo weliba qorshihii dhinaca Gedo ka soconaya oo xilligan markaasi fashil ku dhow. Waxyaabahaas ayaa xilligan markaa halkan ugu waaweyn oon idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreysa muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteeda Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Shalay magaalada Dolow ee gobolka Gedo waxaa markaasi gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo la sheegay inuu markaasi kasoo kicitimay dhinaca magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isaga oo markaa halkaa u tegay qorsho weyn inuu markaasi xilligan ka leeyahay istaraatiijiyadda ugu weyn ee ku aadan dagaalka lagu qaadi doono dhinaca magaalada Baydhabo. Ciidan badan ayaa la sheegay in ay markaasi ku sugan yihiin dhinaca Dolow, kuwaas oo markaa horay uga soo baxay dhinaca magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa fashil weyn markaasi ku dhow doorashadii Koonfur Galbeed. Wakhtigii loo asteeyey maalin qura ayaa markaasi ka harsan. Aadan Madoobena shalay ayuu markaasi dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, iyada oo markaasi istaraatiijiyadda xooggan ee doorashooyinkaasi xilligan ay u muuqanayaan kuwo inta badan markaasi iska hor imaanaya. Hase yeeshee waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan markaasi lasoo warinayo waxaa qayb ka ah in Taliye Shub uu isagu markaasi hogaamin doono weerar in lagu qaado gudaha magaalada Baydhabo, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Hal arrin ayaa lasoo wariyey inuu markaa Taliye Shub uu si weyn uga carooday, waa markii gurigiisa loo dhacay habeenno ka hor, halkaasna gabar uu dhalay dhagaha dahabka markaasi looga furtay, sida shir jaraa'id uu maalmo ka hor qabtay uu isagu markaa kusoo bandhigay. Si guud weerarkan markaasi lagu qaadi karo Baydhabo carqalad intee in la eg ayay xilligan markaasi u geysan kartaa marka la eego siyaasadda iyo weliba shaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay iyadu markaasi u degtay, taas oo dad badan xilligan ay ku tilmaameen in Aadan Madoobe qorshihiisii doorashada si weyn markaasi isbeddel xoogan ay uga imaan karto. Hase yeeshee Taliye Shub go'aankii ugu adkaa ayuu xilligan markaasi qaatay. Sida wiilkii sodogo uu ahaa ee Lafta Gareen looga saaray Baydhabo ayuu markaasi doonayaa inuu xilligan kooxda Baydhabo ku sugan uu isaguna markaa uga saaro, waana go'aan weyn iyo weliba shax culus oo uu xilligan markaasi dejiyey. Hase yeeshee Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Taliye Shub Dolow ayuu ka degay maalin ka hor, ciidan badana halkaas ku sugnaa oo Baydhabo hore uga soo baxay. Hadda Baydhabo ay ku wajahan yihiin oo duulaan waayaa la leeyahay. Maxaa ka dhalan karaa?
Niyo aad umahadsan tahay. Sidaad og tahayba, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee asluubta, sidoo kalena ahaa sargaal khibrad weyn leh xilligii waxaa waaye Lafta Gareen uu Baydhabo joogana, waa sargaalka dowladdu ay xayirtay oo xabsi guri ka dhigtay. Haddii uu banaanka joogi lahaa, Cabdimajiidow, Lafta Gareen lagama adkaadeen, sidoo kalena ciidan carara lama arkeen oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Marka kulley hadda waxaad markaa arkaysaa waxyaabaha socda inay tahay waxyaabo aad iyo aad waxa waaye walaac u dhalinaya, sidoo kale xiise dagaal abuuraya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, Dolow inuu ciidamo kula hadlay, ciidamada aad bay u badan yihiin, ciidan ilaa 15 gaari wato waaye oo weliba gawaarida nooc walba isugu jira. Ciidamadaasna waxaa la leeyahay maalgelintooda iyo sidoo kale qalabeyntooda waxaa qeyb weyn ka qaadan doonta dowladda Ethiopia, iyadana maalgelisiisa oo halkaa geysay. Marka Taliye Shub wuxuu rabaa inuu ciidanka abaabusho. Sidoo kalena waad og tahay teeramka Xasan Sheekh Maxamuud muddo yar oo koobana ka hartay.
Marka waxay rabaan haddii macnaha waxa waaye Xasan Sheekh awooddiisa ay xoogaa wiiqdo oo dagaal uu Muqdisho kaga furmo, ciidanka halkaa laga qaado, waxa waaye inay halkaas weeraraan ay rabaan. Marka qorshihii hadda sii diyaarsanayaan sida muuqata.
Waayahay, waxa ugu weyn oo xilligan la filayo waxay qayb ka ah Taliye Shub maalin ka hor shir jaraa'id uu qabtay, eedeyna u jeedinaya kooxda Baydhabo ku sugan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisii gabar yaroo joogtay in dhagihii dahabka xitaa laga furtay uu kusoo bandhigay. Marka si weyn loo eego xaaladda, ma shirkii jaraa'id uu qabtay miyay ka dhalatay wixii uu ka sheegay, mise waa qorshe kale oo xilligan la dejiyey?
Niyow, waxa waaye horta Taliye Shub si xuna loola dhaqmay. Xasanna muusan ka filaynin inuu sidaa ula dhaqmayo. Marka hadda wuxuu rabaa sidii ugu aarsan lahaa Xasan falankeed inuu galo. Dee ninkaasna nin igu soo carar ma ahan, nin sargaal ah, muddo ciidanka ku jiray, howlgelinta ciidanka aad u yaqaan, in ciidan la haga yaqaan, waxa waaye in la dagaal geliya yaqaan, sidoo kalena jabka yaqaan, waxa waaye wax badanna kusoo kordhin kara ciidanka waaye. Marka wuxuu isleeyahay hadda waa janis, xilliganna waa xilliga keli ah ee aad rogaal celin kartaan. Sidoo kale weerar rogaal celin ah in la sameeyo waa suurtagal. Teramka Xasan 20 ka hartay hadda, haddaysan 19 ka harin, buuqaa ku furmi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana dee Baydhabo iyadana abaabulaha ka socda oo Aadan Madooba waxaa laleeyahay ninka hadda Koonfur Galbeed loo dhiibay waaye. Marka wax kasta marka waxay ku tusaysaa marka saacadaha soo socda iyo xilliyada taagan, waxa waaye wax walba isbedeli karaan, oo arrintan hadda socotana waxa waaye waxay keeni kartaa wax walba. Taliyo Shubna hadda sida muuqata iyo sida la dareysan yahay iyo sida hadda xoguhu ay sheegayaan, Baydhabo hadda amnigeeda waxa waaye ma sugna, sidoo kalena ma ahan mid degan. Nidaam daraa ka jirta, saad ogtahayba hadda maamulku meel gaara meesha ka jira, dadkii kama imaanin. Marka niyo xaalad adag ee marka hadda dadka reer Koonfur Galbeed ku jiraan. Kulley haddiisan wax isbedelinna, kulley waxa waaye iyadana waxa waaye sheekooyin laga sheekeeyo noqon doontaa. Marka ciidankan dee hadda oo iyagu soo cararay.
Laakiin arrinta jirta waxaa qayb ka ah hadda maasha maamul ku meel gaara jira ama hogaamiye ku meel gaara ay dowladda u samaysay. Lafta Gareen qoraal uu soo saaray markii Baydhabo lagala wareegay inuu xilka iska casilay. Muddo 8 sano ku dhawaaday joogeen isaga iyo Taliya Shubba, go'aanada meesha ay lahaayeen. Taliye Shub maxaa waalaya hadda?
Taliye Shub waxaa waalaya dee ninka waxaa la yidhi qofka biniaadanka wax macaanka u bartay yah ka daba tegisteeda mar walba waa jecel yahay. Meesha macaana lagu haystay, maamulka waa la haystay, gorgortanka waxa waaye dowladaha dhexe loogu helaayey, kabaa loogu helaayey, miisaaniyada loogu helaayey, waa laga aamusnaa. Dee dadka Koonfur Galbeedna dee labay u qayb qaybsanaayeen, dadna magaalada tegi kara, dadna waxa waaye ma tegi karaan. Marka maamul walba oo dee waqtiga u dheeraada saas ah. Dee haddana dee maamulkii banaankii ka taagan yihiin wax hadda taagan. Marka sidoo kalena markaad fiiriso dee siyaasadda Soomaaliya hadda aad bay khalkhal ugu jirtaa. Doorashooyina la aaday maamuladii qaar, qaabka loo aadayo lama garanayo, cidda tartamaysa lama garanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda Galmudug oo kale waxa waaye inay waxa waaye gacan ku yeelatay rabtaa, Qoorqoor inuu soo laabtuu rabaa. Marka waxa waaye marka waxaa taaga marka wax ciyaar ciyaara maahan, wax marka igu soo orda la dhihi karana ma ahan. Marka xaalka dalka oo dhan hadda waxay u baahan tahay in il gaara lagu fiiriyo.
Waayahay, ciidankan markaa ka baxay dhinaca Doolow ee Gado ka tirsan ma ku filan yihiin inay Baydhabo kula dagaalamaan ciidamadan kale?
Niyo horta haddii dee Muqdisho waxa waaye Xasan lagula dagaalamo oo mucaaradka ay hub la soo baxaan, ciidan la soo baxaan, dagaalamaan, Xasan iyo mucaaradka istijaabiyaan, ciidanka dowladda ee halkaa joogo in laga soo rari doono u badan tahay. Marka waxa waaye iskaashi haddii ay helaan ciidankaas iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kaashadaan sidii hore u dhacdayba, dhaqaalana uu yimaado, waxa waaye Lafta Gareen dib waa usoo rogaal celin karaa. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna dee inuu Koonfur Galbeed weeraro, dee ujeedka uu ka lahaa wax kale ma hayna, dee madax asaga adeecsan oo haa dhihi karta in meesha uu keenuu rabay. Marka Aadana hadda waxa waaye meesha uu keenay saaxiib ay yihiin. Kulley dee waxa waaye Aadan wuxuu leeyahay aniga magaalka amnigaan ka dhigaya, ummadaana waxaysan arki jirin aan tusaya. Marka kulley waa la arki doonaa.
Waayahay, Lafta Gareen meesha muddo badan uu joogay, Taliya Shubna intaas mar xildhibaan xitaa wuu noqday oo golaha shacabka ah. Taliya Asluub laba jeer uu soo noqday. Taliye Shub waxaa laleeyahay wuxuu aad u liqi la'yahay sida fudud ee Lafta Gareen meesha looga saaray. Hadda iyo wuxuu ku dhawaaqay jabhadnimo. Dadka deegaanadaas ma xamili karaan?
Wallaahi niyo horta waxa waaye, horta Taliye Shub nin xeelad miran waaye, nin wax fahansanna waaye, nin ciidanka yaqaana waaye. Xiliyadan oo kale in jabhad la abuuro, dee dowladdii hadda isma dhehaysa 4 sano ay haystaa maandheeda ma lehid. Maanta Xasana 4 sano kala helayana ummadda Soomaaliyeedna ma aaminsana. Soomaaliyana kama dhacdo inaa 4 sano isku xigto ama 8 sano isku xigto inaa hesho. Looguma talagelinba oo dadka wax ku bixiya ma ugu talagelin. Marka wuxuu isleeyahay tan ka faa'iidayso Taliye Shub, sidoo kalena ha ku noqoto gaashaan oo waxa waaye wixii horey idinku dhacay tan kaga aarsada. Marka kulley dee xaggana ciidan waa joogaan oo dee in laisfara saaro oo laisdhibaateeyo iyadana waxa waaye waa mas'alo kale. Dee mawduucan hadda xiiso gaar uu leeyahay in waxa waaye Lafta Gareen xataa lagu wado inuu halkaa tago, Taliye Shub uu tagay, wasiiradii maamulkiisa ay tageen, dad badan halkaa tageen. Marka iyadana tusaale waxay bixinaysaa wax maaragtay caadi ah.
Waayahay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara ma aysan ka bixin arrinta tegista Taliye Shub ee Doolow. Horey waxaa u ogeen in garoonka waa xiran yahay, ma xirno, Jubbaland iyo federaalka ay isku hayeen. Taliye Shub suu ku tegay Doolow?
Doolo horta og tahay bay ciidanka Itoobiyaanka ammaankeeda ilaalisa. Horeyna dee waxaa waaye ciidankaas wax amawaamir ah oo dowladda ay ka heshay ma lahan, dowladdana ma maamusho halkaas. Doolow gacanna dowladda Etoobiya ku haysa 90%, 10-ka kalena waxaa gacanta ku haysaa Jubbaland hadda joogta ee uu Lafey ka mid yahay. Marka kulley aniga isma dhahayo dee waxaa waaye waddo oo Taliye Shub lagu celin karo aa meesha taagan, laakiinse Taliye Shub in ciidanka uu meesha ugu tago, xitaa waxaa waaye Itoobiyaanka uu la hadlo, galaangal badan uu ku leeyahay, dee inuu jabana Lafta Gareen ninkii sababta u ahaa waaye. Dee ninka hadduu banaanka soo maxaa lahay aali lahaa, wax badanaa isbedeli lahaa.
Waayahay, marka la eego Koonfur Galbeed waqti adagay wajahaysaa oo digniino culusaa la bixinayaa oo siyaasiyiinta deegaanadaas way ka digayaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda. Suuragal ma tahay in Baydhabo lagu kor dagaalamo mar kale?
Baydhabo horta in mar kale lagu dagaalamo horta way dhici waxa waaye, laakiinse goormee dhacee waaye. Hadda guux caleemasaar iyo guux madaxweyne doorasho iyo guux kale oo xuna hadda socda. Odayaasha qaar xataa waa cabanayaan, waxay leeyihiin waxa macnaha haddii dadka ay dooran yihiin maxaa annaga noola daalina? Marka waxa waaye dadka marka waxay hadda ogsoon yihiin waaqaca hadda ka taagan Koonfur Galbeed inuu yahay waaqic dib haddii uu Taliye Shub iyo ciidankii uu jeclaa uu dib u helo, dowladdana teramkeeda uu dhammaado, inuu jaanis weyn heli doono.
Waaya, ugu dambeyn markaan eegno, Taliye Shub ma ku guuleysan doonaa?
Wallahi taas waqtigaa sheegi doona, waqtigaana waxa waaye kala caddeyn doona.
Laakiinse siduu hadda wax u wado marka la eego, istaraatiijiyadda dagaalka dadka yaqiina maxay ku sheegeen?
Wallahi Taliye Shub shakhsiyadiisa markii la dhaho waa sargaal dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, muddo badanna usoo shaqeynayay, tan iyo xilligii Siyaad Barre ilaa hadda uu askari iyo sargaal iyo wax isugu jira ahaa. Garaadooyinkii ugu sareeyay waa gaaray. Dee ciyaar ciyaar kuma gaarin. Nin waxaa waaye dalyaqaan ah oo ciidan yaqaana waaye. Ciidankan hadda Koonfur Galbeed waxay ku jabeen hoggaan dari waaye. Hoggaan fiican hadday haysan lahaayeen, ugu yaraan saameynay ku yeelan lahaayeen, ugu yaraan xataa lama soo geli lahayn. Marka waxaan aaminsanahay in waxa taagan hadda xoogaa ay aad u adag tahay.
Karaama, aad iyo aad ayuu.